Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, min nafsihi wa nafkhihi wa hamsih. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiid almajiid. Axbaabi fillah, waa in salaam bacda salaam. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Quruxu waa fara ku heyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka maxaa inoo wadaa? Saaka waxaa inoo wadaa wax yar oo u fiican wejiga marka uu duuduumo, miyaa la dhahaa Soomaaliga, uu duuduumo, wrinkles, oo maxaan ku rahdaa, wuxuu rabaa ha u duuduumee, oo maaragta meelaha indhaha hoostooda, sanka dhinacyadiisa, qofka markuu qoslaya afka dhinacyadiisa, wejiga meesha koroo salaanta yaa uu biigada biigada yeesho, laalaab uu yeesho, wax yaroo laalaabkaas dawo ayaa inoo wadaa hadii Ilaahay idmo. Marka soo dhadhawaada, axbaabillah, axbaab filkiraam. Wrinkles ay ka shidan tahay saaka. Marka ayaan isku darsanaynaa biidni Illaahi baari, insha Allah. Channelka haddaa ku cusub tahay, please subscribe, like and share. Haddaa hore usii joogtay ood ka heshid, like saar. Soo dhadhawaada. Channelka waa channelkiina, waa channelkeeni, waa channelka hablaha Soomaaliyeed, maasha Allah. Axbaab alkiraam, marka wixii yaraa ayaan isku darsan doonaa, insha Allah, biidni Illaahi baari. Waa caano Niido. An Niidan haystaa, laakiin any caano aad haystid oo powder ah ayaa soo qaadanaysaa. Midda kalena wejiga waxay u sameynayaa inuu dhalaal, shining uu u sameynaya, maasha Allah. Maxaan ku idhahdaa, fine lineskan uu ka bi'inayaa. Laba qaado oo maarata qaadada yar ah ayaan ku shubanaynaa biidnillah. Axbaabi, hadda caani waan ku shubanay, laba qaado qaadada yaraan ku shubanay. Haddana waxaan ku darsanaynaa qaado malaba, insha Allah, biidnillahi baari. Teaspoon oo malabaan ku daraynaa. Waa ujeedaan. Marka teaspoon malab markaan ku darno, insha Allah, xirto. Teaspoon malab aan ku daraynaa. Marka waxaa inoo yaala biyo kulul. Alaabtaas la ogaada, insha Allah. Smooth bay leedahay, lagama sheekeeyaan. Wejiga qurux markaa iska dhaqdid. Tanaan soo qaadaya, insha Allah. In yaroo biyaan ku daraynaa, labo, saddex, afar qaadada yaryara, laakiin hal qaada iyo bar oo waxa kugu filan qaadada weyne. Waana 20 daqiiqo u daaya wejiga, insha Allah. 20 daqiiqo kadibna, maasha Allah, biyo yaro diiran, maaragta, qandac yar ah kaga dhaq, waad arki doontaa. Haddaa markasta samaysid, wax wax kaa dhimaya ma ahan. Waa sameyn kartaa everyday haddaa doonto, wiigii mar, subax kasta, galab kasta. Muhiimadda waxaan la dagaalanaynaa waa laalaabka wejiga gelaya, biigadaha wejigu sameeyo ayaan la dagaalameynaa. Marka xilligaa rabtaa sameyn kartaa biidni illaahi baari. Saaka wax kalena waa inii wada, insha Allah, raba inaan iiga faa'iideeyo. Marka la socod wanaagsan, axbaab ilkiraam. Kan waa Olay Double Action ayaa la dhahaa Olay. Marka maasha Allah, waa kareem aada runtii u faa'iido badan. Waxaan rabaa, insha Allah, inaan uga faa'iideeyo hablaha walaalahay oo makeupka ku baxa, makeupka magaalada ku aada, wejigiyo intaasoo color ah maaragta ku baxa, waqti badanna geliya marintiisa.
Ayagoo ka raadinaya, maaragta, qurux iyo inuu dhalaal wejigoodii uu siiyo ka raadinaya, laakiin wixii makeupka uu qaban lahaa kanaa kuu qabanaya. Waana hal color oo, maaragtay, aan dadku kaa dareemeynin markii lagu soo eegana intaasoo kale wejigu ku marsan yahay. Gabar muslimadana aad tahay, sanadkood wax kuu fiican ma ahan, aakhiradaada uma fiicna. Marka quruxdaada waa inaad u muujisid dadka maxaarimtaada. Kan waa qurux normal ah oon, maaragtay, ka badbadis ahayn oo, maaragtay, maxaan ku rahdaa, iska caadiya. Booski makeupkana waa ku buuxinayaa, insha Allah. Marka Olay calaamadan ayaa ka garanaysa. Olay wuu badan yahay, laakiin waa inuu ahaadaa double action, waa inuu ahaadaa, insha Allah. Furkiisa suu hadda bahalkiisaan pink u yahay ayaa isagana pinkigaas u yahay. Waa kaas, maasha Allah. Waa day cream, waa ujeedaan, primer waa ujeedaan, maasha Allah. Markaa marsatid dee waa waxaan ku iri adoo makeup marsan waqti badan kaa qaadin, isaga dhacdhac hal marsaa wejiga ugu waxaan koraada u marinaysid sida kareem caadiya ayuu, maaragtay, maasha Allah, wixii makeup kaa caawin lahaa kaa caawinaya. Dembigiina waa kaga raysanaysaa wejigiiyo dhooqaysan oo 100 color oo haddana, maxaan ku rahdaa, subxaan Allah, ma fiicna oo wejiga rooseti afka ku leedahay, indhihii wax ku leedahay, baalashii maxaan ku leedahay. Hadhow markaad dejinaysid shaqo kale kaa rabaan, markaa saarisidna waa aragta waqti badan buu qaataa. Marka intaasoo dhan waxaa uga maarmaysid Wallahi double action, biidni illaah. Yaa moogaanina, ha kana ka maqnaanina, biidni illaahi baari. Halkaa, maasha Allah, waxaa noogu dhamaaday kareemkii Olay oo makeupka uga maarmeynay. Haddana, maasha Allah, maxaa inii wadaa waa vitamin plus vitamin. Iyada waxay u baahan tahay labadan vitamin iyo weliba kasii badan bay u baahan tahay, inkastoo labadan vitamin ay isugu jiraan dhowr vitamin oo isu guda jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hooyadu u baahan tahay alaab waxay timaha nooga daataan, maxaan ku irahdaa, jirkeena uu qaleelka u yahay, maxaan ku irahdaa, awoodeena xoogaa u yahay u hooseysa, istaaga noogu baalkii cawow noo daalayaan. Waa fitamiin la-aan. Inagoon, maaragtay, fitamiin qudaartan ka heli lahayn. Soomaali haddaan nahay ma cuno caanaha, qudaarta cagaarka ma cuno, sidaa la adligeed biyaha ma cabno, sidaa la adligeed fitamiinadeena dhan way dhacan. Marka waxay sababtaa in timaheena ay dhulku wada galaan, inay, maxaan ku rahdaa, cagahan ka taagnaan weyno, in murquhu na xanuunaan, in lafuhu na xanuunaan. Sababahaas oo dhan marka waxa u leh fitamiin la-aanta. Marka ha moogaanina fitamiinka inaad subaxii daily aa qaadataan. Haddaydan cuni karinin waxyaalaha fitamiinka laga helaa, si dabiiciya joogta u cuni karinin, cagaarka, broccoliga, spinachka, maxaan ku rahdaa, biyaha, waxaasoo dhan haddaydan maxayn samayn karinin, fitamiin xabadaada fitamiinka, labadaada xaba fitamiinka iska qaada. Kan waa calcium, waxa weeye magnesium iyo plus calcium plus vitamin D3 weeyaan, oo saddexdaas isku jira, maasha Allah. In saddexdaas isugu jiraan waana faa'iido badan, waa 500 oo miligram, biidnillaahi baari. Ha moogaanin inaad cuntid subaxaaga, xataa haddaa bixaysid xabadaada iyo xabadaada intaa ka jaratid jeebka sii gasha boorsadaada, maasha Allah. Kan waa B vitamin B complex weeyaan, oo wuxuu isugu jiraa, ujeedaan, B1, B2, B3, B5, B6, B7, ya ilaa B12 ku joogaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, intaasoo vitamin in laga helayo. Marka waa B complex kaasna, maaragtay, insha Allah. Labadaasna, maaragtay, isla ogaada, biidnillaahi baari. Shoppingka aan aadnay shalay ayay ka mid ahayd alaabahani. Marka axbaab filkiraam, saaka intan ayay inaa waday walaashin Bushra Caraale. Quruxii waa fara ku hayn. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa faa'iida kulligood. Marka maxaan ku dhahdaa, laga faa'iidaysto. Channelka waa channelkiini, waa channelkeeni, waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe, share and like. Haddaad hore noola sii joogtayna, waxaa ka hesha like saar, biidnillaahi baari. Commentiyadii fariimaha hoos noogu soo gudbiya, maaragta, wixii aad channelka ku aragtaan, kaga heshaan, wixii aad rabtaan in, maaragta, markaa soo dalbanaysaan, commentiga please kusoo reeba, insha Allah, biidnillaahi baari. Marka waa kaasaa, axbaabi fillaah.
Waa walaashin Bushra Caraale oo inagaga tegaysa taqwada Eebe. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.